Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan si daacad ah u ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda dalka iyo inaan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga si ay ku jirto danta cadaaladda oo kaliya.
Waa maalin kale oo qiimo badan oo farxaddeeda leh.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, Mudane Baashi Yuusuf Axmed, ayaa maanta waxa uu la dardaarmay xeerlaalayaal cusub oo markaasi ku soo biiray bahda garsoorka ee dalkaasi Soomaaliya. Waa dufcaddii ugu dambeysay ee uu markaasi guddoomiyuhu dhaariyo, isla markaana uu la dardaarmay. Ugu horreyn waxa uu kala hadlay arrimaha u yaala ee dhinaca cadaaladda iyo garsoorka ee laga filayo inay la yimaadaan.
Waa maalin kale oo qiimo badan oo farxaddeeda leh oo hayaankii dheeraa ee loo soo maray inaad garsoorka ku soo biirtaan lagu soo gunaanadayo qaybtii ugu dambeysay. Waanooyin badan iyo dardaaran badan ayaa halkan laga jeediyey. Waxaan se is leeyahay waxaa dardaaran iyo waano ku filaa aayadihii Qur-aanka ahaa ee uu halkan ka jeediyey xeeraalihii halkan inooga akhriyay. In Allaha ya'murukum an tu'addi alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Intaa haddii lagu joojiyo, waxay la tahay waano iyo dardaaran iyo wax sheeg iyo wax ku qaadasho intaba inay ku filantay. Waxaa lagu faray, yaa ku faray? Ilaahaagii ku abuuray. Ammaanada korkaaga la saaray eed qaaday ee aayaddii kale Qur-aankuna ay sheegaysay cirka iyo dhulka iyo buuruhu inay diideen inay xambaaraan ay qaadaan, aduu aad qaaday inaad ilaaliso oo aad gaadhsiiso oo aad u dhowrto ciddii xaqa u lahayd. Cidda xaqa ulana waa qarankan, waa dadkan, waa ummaddan, waa xafiiska aad ka shaqaynayso. Intaasaa la rabaa. Ammaanadaas aad maanta qaadeen, kitaabkii Ilaahayna aad gacanta ku saarteen, magacii Allana aad ku dhaarateen, inaad dhowraysaan shuruucda dalka, inaad ilaalinaysaan danta cadaaladda, inaad ka shaqaynaysaan ammaanadaas ilaalinteeda, inaad waajib iska saaraysaan. Taydin saaran horta waa taas. Markaa dardaaran iyo wax sheeg taas baa dhammaanteen inoogu filan. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa, dhammaanteenna inooga baryaynaa inaad taa ku sifowdaan. Maanta waxaad qaadeen culays weyn, waxaad noqoteen mas-uuliyiin qaran, waxaad wakiil ka tihiin xafiis weyn oo la yidhaha xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, oo aad shaqooyinkiisa taqaanaan sida lagu qeexay qodobka 8aad ee xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliyeed ayaa si fiican loogu qeexay oo loogu balbalaadhay. Afar shaqo oo waaweyn ayaa uu idin siinayaa xeerkaas. Ta koowaad waxa weeye waa dhowrista, xaqiijinta dhowrista ku dhaqanka shuruucda dalkan. Mas-uuliyaddaas idinka idin saarantay. Markaas maxaa ka dhalanaysa? Cidda ku dhaqmi weyda, cidda dhowri weyda, cidda ku xadgudubta shuruucda dalka, cidda laga rabo inay dembigaasi ku oogto waa idinka weyn, waa xeeraalinta intiina halkan fadhiya inta idinka maqan. Shaqada labaad ee weyn ee kale aad leedihiin waxa weeye waa ilaalinta xuquuqda qaranka. Markaa dalkii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la odhanaya xuquuqdiisa ilaalinteeda iyo dhowristeeda idinka ayay waajib idinku tahay. Waxaa kaloo aad ilaalinaysaan xuquuqda hay'adaha dawliga. Taasina waxa weeye waa shaqa saddexaad oo aad leedihiin. Ta kalena waxa weeye ilaalinta xuquuqda dadka nugul iyo matalaadooda. Afar shaqo oo ka waaweyn oo la qabtaa miyay jiraan? Shaqooyinka noocaasa ayaad u xil saaran tihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyuhu isagoo la hadlaya dhallinyaradaas iyo garsoorayaashaasi cusub waxa uu sheegay inay ilaashadaan taymka iyo wakhtiga, isla markaana ay ku dadaalaan inay cadaalad iyo markaasi sinaan ummadda ugu shaqeeyaan.
Waxay idinka baahan tahay hufnaan, waxay idinka baahan tahay Alla ka cabsi, waxay idinka baahan tahay xirfad, waxay idinka baahan tahay aqoon.
Waxay idinka baahan tahay dadaal, waxay idinka baahan tahay inaad guntiga u xidhataan oo aad awooddiinna iyo tabartiinna iyo wakhtigiinna iyo dadaalkiinna dhammaanteed aad iskugu geysaan sidii xilkaasi aada u gudan lahaydeen. Waxaa ugu horreeya laydinka rabo markaa inaad ilaalisaan shaqada markaad ku jirtaan waxaa ka mid ah, marka laga tago hufnaantaas iyo howlahaas oo dhan, waktiga. Waktigu waa meelaha dhibaatooyinka ugu waaweyn inaga haystaan ilaalintiisu iyo dhowristiisu. Waktiguna waxa weeye waa waxa keliyaata ee qofku keligii leeyahay oo sida uu rabo u maamuli karo. Haddii markaa horta waktigaaga yar aad maamulan kari weydo, ma maamuli kartaa ama ma qaban kartaa shaqooyinka waaweyn ee kale ee afartee hadda aan ka hadlayno? Horta waxaa koowaad eed xilka iska saaraysa waa inuu noqdo ilaalinta waktiga iyo maamulkiisa.
Ugu dambeyntii wuxuu u sheegay in la is abaalmarin doono oo qofka markaasi shaqadiisa ka soo baxa ee garsoorka meel fiican ka soo gaadha la siin doono darajooyin iyo wuxuu qalmo, halka kuwa hadhaana ay noqon doonaan qaar taariikhdu la xisaabtanto.
Siyaasad waxaa la qaatay, maadaama hadda aad soo gasheen ood cusub tihiin, tababar bilowna aad qaadateen, inuu jooro tababar shaqada dhexdeeda ku soconaya oo ay bixinayaan dadkii shaqada idinka soo horreeyey, ee hadday garsoorayaal yihiinna garsoorayaashii ka soo horreeyey, hadday xeeralyaal yihiinna xeeralyaashii ka soo horreeyey khibradda u lahaa, oo in muddo ah oo cayiban oo idinla wadaagi doono xeeralyaha guud. Dadkaas ay mentors idin noqdaan, iyaga aad muddo la shaqaysaan, shaqadii aad ka barataan, siday wax u socdaan aad ka fahantaan. Kadib markaas ayaa waxaa jiri doonta qiimeyn lagu samayn doono, laydinku samayn doono qof walba heerka uu gaadhsiisan yahay. Markaa qofka gaadho heerka ah in gal si madax bannaan uu u hago una hogaamiyo ayaa lagu qori doonaa. Taasna markaa ha lagu talagalo. Macnaheedu maaha 20-ka xeeraalye halkan jooga beriba waxaa lagu qori doonaa galal, kuwaasay hagi doonaan oo hogaamin doonaan. Markay dhammaystaan mentoringka iyo tababarkaa shaqada gudaheeda, qiimaynta ka soo baxda ayaa waxay ku xidhnaan doontaa inaad noqoto qof keligii gal hagi kara oo hogaamin kara oo oogi kara dacwad, iyo inaad weli xeeraaliye ku sii noqoto, ku sii xidhnaato. Taasna ogaada. Waxaan rabaa inaan si cad idinku sheego si aan hadhow loo kala caban oo qofna uu odhan maxaa aniga laygu madax banayn waayey galalka inaan maamuloon dacwadaha oogo, hebel ama heblaayo aanu mar soo wada gallayna loogu madax baneeyo, loogu ogolaado. Waxaa la isla qaatay go'aankaas, ama garsoorahaw ama xeraalyahaw. Marka waa la tartamayaa ee tartanka ha ku hadhin. Aad baa.